Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhawaaqay dagaal ka dhana kooxaha isbaarada dhigta gobolka Shabeellada Dhexe, xilli gobolkaasi uu ka socdo howlgalka Al-Shabaab, sida ay kusoo waramaysa wariyahayaga Bushro Bashiir.
Cadale maanta waxaan kaga dhawaajinaa nin isbaaro lagu soo qabtay oo qaadicu ariiq ah, qof iigu imaan kara ma leh.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Khamiistii booqasho ku tegay deegaano dhaco degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa kormeerkiisu wuxuu la xiriiray laba arrin oo ku saabsan kacdoonka shacabka ee ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobolkaasi iyo mowqifka dowladda ee isbaarooyinka yaala wadooyinka lagu safro ee Muqdisho ilaa iyo deegaanada Galmudug. Maleeshiyaad ayaa sanado badan lacago magacyo kala duwan ay ula baxeen waxay ka qaadaan gaadiidka ku safra jihada xeebta ee degmooyinka ay ka mid yihiin Warshiiq, Cadale iyo Raagaceelle. Markii aad Muqdisho dhanka waqooyi uga baxdo, waxaa deegaanka Galgalato ka bilaabanayo baro koontarool oo ay joogaan kooxo hubeysan oo wata dharka ciidanka. Inta aad ku safrayso wadada xiriirisa Muqdisho ilaa Cadale, deegaan kasta waxaa kula kulmaysaa koontaroolo lacago kala duwan looga qaado gaadiidka. Dhibaatada isbaarada ayaa soo taagneyd sanado badan, balse iminka dowladda federaalka ayaa soo bandhigaysa siyaasad cusub oo lagu ciribtirayo lacagaha baadda ah ee shacabka laga qaado, waxaana dowladda ay kooxdaasi u aqoonsatay qaadicu dariiq lagu fulin doono xukunka ay mudan yihiin. Kulan Jimcihii lagu qabtay xarunta degmada Cadale waxaa qalinka lagu duugay qorshaha dowladda ee lagula dagaalamayo kooxaha isbaarada. Kulankan waxaa ku sugnaa madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe, saraakiisha ciidanka, hoggaanka maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dhaqanka deegaanka dhibaatada ay ka jirto oo dhammaantood oggolaaday dagaalka dowladda ee isbaarada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in go'aan laga gaaray fulintiisa ay ku horgudban tahay caqabado dagaal, balse dowladdiisa ay qaadi doonto tallaabo kasta oo meesha looga saarayo isbaaro. Waxa uu la mid dhigay ficilada kooxaha isbaarada ficilada Al-Shabaab.
Cadale maanta waxaan kaga dhawaajinaa nin isbaaro lagu soo qabtay oo qaadicu ariiq ah, qof iigu imaan kara ma leh. Isugu imaan mayno, maba iska warsanayno, mana ka hadlaynabo, isugu imaan mayno. Xou ahay dariiqaa laga soo qabta asoo qora la taagan, khalaas waa dhammaatay. Yaan la daba kicin walaalahayo. Ninkaas sharciga iyo qaanuunka iyo dowladda ha loo daayo. Haddii si khalad asoo meesha jidka iska goynaayon waxba oonin la qabtayna, waa la hubinaa waana la sii daynaa. Haddii ay run ahaydoo jidka dhigtayna, waxay dhigashadaasi leedahaa la marsiyaa. Asna maslaxaddiisaa ku jirto, deegaanka maslaxaddiisaa ku jirto, dowladda maslaxaddeedaa ku jirto. Maanta Ilaahay idankiis meeshaan go'aan cad oo masiiri ah oo ummaddu ay u begi doonto, oo waddada nabad lagu mari doono, oo gabdhuhu ay maxaanku idhahdayy jidka nabad ku mari doonaan, xaafadaha saacadday rabaan ay mari karaan, oo suuqa ay ka soo adeegi karaan cawo madow, oo tii ari ilaalinaysa ay kalsooni cabsi la'aan arigeeda ay ku ilaashanaysa ayaa noo soo socdo oo noo bilaabanayo, noogana bilaabanayo go'aanka cawad aan gaarnay. Laakiin dagaal la'aan ma ahaanayo. Nimanka macagtoobay ee carab weyn caana baratay noqday ee jidka taagan, bilaah calaykum, ninkii qof muslina oo jidka ku safraayo oo sida hadda madaxweynuhu sheegaya Ilaahayba uu salaadii iyo soonkii iyo uu uga cudur daaray jidka u taagan, ma ka xishoonaa Shabaab intuu yimaado beesa hadduu soo siiyo uu yidhaha hebelna soo dil, xaggana fidna ka soo kici, nabadoono hebelna soo dil uu yidhaahdo, ma inuu ka xishoonaa idinla tahay? Waa Shabaab kalkaal, waa Shabaab qarsoon oo gogosha noogu jiro, bannaankaan iska bixinno. Ilaahay idankiis waa ku guulaysanaynaa, waa ka adkaanaynaa. Kuwii ka waaweynaayo Shabaab ah ayaan ka adkaanay. Wiil yaro annaga aan dhalnay oo adeerkiis uuna daba taagnayn oo odagiisa uuna daba taagnayn, warya bax ou leeyahay, meel uu tegi kara ma laha. Ayagana waa la hadlaynaa, waa u sheegaynaa.
Iyadoo dowladda ay ku furan yihiin dagaallo deegaano kala duwan ka socda oo ay la gashay Al-Shabaab, ayaa deegaanada looga dhawaaqay howlgalka isbaaro qaadista waxaa ka socda dhinaca kale dagaal Al-Shabaab. Waxaa su'aal la iska weydiinayaa sida dowladda ay Shabeellaha Dhexe mar qura uga fulin karto Laba howlgal. Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.